Because intaba iyagaa leh. Adigana cid kuu dhiibaysa male.
Xitaa bangiga lagu dhiibi maayo. Bal ka waran.
Ha, bangiga lagu dhiiba adiga waxaa lagu dhiibayaa qorshaynta iyo afhayeenka Kulmiye iyo ood halkaa kii adeerka ay hadlaba sida buunaa tiraa hooyadaa wasmoogta.
Wallaahi bilaah.
Eeg. Marka buugga innagu xagga caydaan kaga qoran oo laynoo dhiibaa reeraha Isaaqays caayaan qaybu jawaabnaa. Marka
Dekeda inooma dhiibayaan, airportka inooma dhiibayaan.
Eeg, waa
Ka waran.
Waa sideed haamood soo ma?
Ah, bilaahi tallaah.
Adeerow, Inaguna sideed haamood, sideed ilmo siciidaynu nahay haddaba.
Galoolo, haddaan waxaasoo dhan ba keena, bal ka sheekay haddaan waxaasoo dhan ku keena.
Waa dhegeyso.
Aad sheegayso.
Waa bala dhegeyso.
Dee waad riyoonaysaa, Hanfiyow.
Reerkiina laftiisa aan ku baraya.
Dee Hanfiyo, waad riyoonaysaa inaad riyada inaga daa dhegeysanaya Hanfiyow.
Aan ku bari reerkiina.
Inaad haddaan keena ka warrama.
Eeg, aan ku bara reerkiina.
Haddaan keena ka warrama.
Adiguna ninkan iyo ninka la yidhaha Axmed Sayid Cali waan ku wareeraa mugta faayo. Inadeerow, inaguna sideed ilma siciidaynu nahay. Sideedeennii baa wax laga soo qaaday. Haddaba eg bahadilkay nagu dhacay. Saddex reer baa laga soo qaaday. Sideedeennii oo isku duuban baa la yidhi waa saddex. Markaasaa la yidhi hal wasiir iyo hal wasiir iyo hal wasiir oo bilaa macnaha. Adduunyada waxaa laynagu sameeyey character assassination ah. Xataa Soomaalida waxaa la tusayaa inagoo kaba badan iyaga kana dhul weyn ayaa Soomaalida nimankan waa imtixaanaysaa. Soomaalida kale iyo ummadda kale waxaa la tusayaa inaynu inagu laan dad yarnahay. Xataa Soomaalida kale sida Isaaqu waxay doonaan u lahaayeen baa dad yar laynoo arkay. Eg wow, waxyaabaha ay fulinayaan waxaa ka mid ah inay magaceenna masaxaan, inay deegaan ahaan xitaa deegaankeena masaxaan oo maanta Saylac iyo Lukoyaba kula sheeganaya Isaaq. Hadda ifka kuma noolaba. Habla aynu ka qabnuun baa nala jooga. Markaas deegaankiiba waa la sheeganayaa. Markaa nimankani character magaca reerkaa inay baabiyaan ayay horta ku jiraan. Idinkuna dowlad iyo aynu wada shaqaysanna iyo Waa riya ku jirtaa, riyo.
Inaad ma damaca naga maqan? Naga maqan inaad damac ila rabga weyn guri weyn yihiin, ma qaybtii qabiili baynu ahayn oo damcii
Waxay naga maqan.
Waa maxay sabab?
Waxay naga maqan, waxay naga maqan.
Sharci bay noo samaysteen, dastuur bay naloo samaysteen.
Horta Khaladka
Maxaa damaca?
Waa Galoolo, galoolo, in yara ku idhaahdo.
waxayna qalday waxa weeye. Waxayna qalday waxa weeyaan odayaashii Gadabuursiya imika cidiba aanay ka noolayn waqtigaa ayaa horta qaladkan sameeyey. Kow, cidda qaladka inaa gashay iyaga ahayd. Kadib waxay sameeyeen wax nimankani si aan reerba labada reer ee Gadabuursiga ayna dabba u kala qaadan. Waxay sameeyeen maanta kanaa wasiir loo dhiibaa, waxaa la leeyahay kaf kasii Habar Cafaane qaata kuwa waan qadinne habi bay Habar Cafaan ku tahay. Markaa mahadcasaa laga soo qaadaya, Makaahil baa loo yardhiibaya. Waxaa la inagu sameeyey si aynaan inaga laba reeroo Gadabuursi ayna dabka u kala qaadan ayaa inaga lainoo sameeyey si aynan waa layna kala ilaaliyey, ha waa layna kala ilaaliyey.
Divide and rule, qayb iyo xaqun,
Dhibaatadayna haystaa waa taa. Iminka waqtigaa aynu joogno hoteelada Hargeysa way buuxaan. Waxaa lagu leeyahay mahadcasoo dhuuma, qolo mahadcasoo socota oo le wadaniyo, kuwo kaloo Makaahilo socda wadaniyo. Haddaba waa meeshan lagu kala tegey. Marka divide rulekaasaa inagu dhacay. Laakiin alxamdulilah iminka dhallaankan dambe ee kacay ee waxbartay ee 93 dadkii dhashay ilaa 90gii, in adeerow, isbeddel caadiyaa jira. Nin ogol waxan male. Odayaashii hore dhammaa afartan meesha joogaana, adeerkay Saajin baa ugu dambeeyo saaka indhihiisa casaanka waa adiga arkay, uu baqayo hareeruhu egeegay. Yacnii inamadiisii baa diidan waxan, kuwuu dhalay baa diidan. Marka in adeer waxaasi waa iska soo dhammaadee, hana odhanin adeerkaybaa Ciro cimaamadda u siday, bal ha la eego. Waa ceeb, waxa ceeb baa laga qaadaa.
Galoolo, adeer, hadda waan ku jawaabnay, ka baxday hadalka, hadda waan ku jawaabnay.
Somaliland Anigu kelmad baan kugu dari, Hanfiyow, in adeer
Ceeb baa laga qaadaa. Marka inaad Ugu daraayo.
In adeer oo Hanfiyow uu kaa saxsan yahay. In adeer Hanfiyow, mid baan kugu daray. Hanfiyow, in adeer, adoo raalli naga ah weliba, horta nin wanaagsan waan taba ku aqaana anigu, laakiinse in adeer, Somaliland waa naanaysta ninka Isaaq. Somaliland Isaaq baa iskale at all, 100%, 100%. Somaliland waxaa inaga yaalaa saxni iyo mulqaacad. Xitaa midi inagama taale wax lagu googooyo. Sabab midi hadday naga taale xitaa qofku uu ku mudi lahayn ama hilibkan ku goosan lahayn. Somaliland waa miis saxnigii qadadu yaallo, sideed kursi oo sideed inuu Isaaqaa la soo dhigaa, 2 mitir inta ka shishaysana waxaa la dhigaa laba kursi, saddex kursi oo Gadabuursigaa la dhigaa. Walaal, mid kastaba waxaa loo dhiibaa mulqaacad iyo saxni in Isaaqa u jara in yaroo hiliba uu tuuraa kamakaayilku afku ka laacaa inaad war waxaa kaama aqbalayna adeerniyo.
Haddaba ilma
Ilaahay taqaana qof islaama ma tahay?
Dee horta faa'iida.
Inaad qof islaama ma tahay?
Inaad horta dhegeyso.
Horta nin muslima ma tahay, naadir? Qof muslima ma tahay, naadir?
Hay naadir, hay dhegeysaa. Hay.
Weligay kaama aqbalayo Somaliland baynu nahay oo waxbaynu ku leenahay. Igu dhee.
Ma hortay dhegeysanta, hortay dhegeysan, hortay dhegeysan adeer.
Eeg, qiro waxaad qiranaysaa. Aan kuu dhameeyo dee walaal dee.
Horta yar baa saxay dhegeysanta, yar baa saxay dhegeysan, yaraaso.
Dee walaal May walaalan kuu dhameeyo dee, kelmadaan kuu dhameeyo. Mid qiro.
Hay.
Haddaad qirato oo tidhaahda "We are a fucking idiot people" baynu nahay haddaad tidhaahdo, oo waan ku qasbanahay haddaad tidhaahdo, anigu waxaan sugayaa maalin dhow inay dhahaan kuwa siyaasiyiinta Gadabuursigu cirka xitaa Isaaqa inoo keena. Roobkan Boorama ka daay. Waxaa soo socota maalin dhow inuu midintuu Boorama yimaado siyaasiyiinta Gadabuursigu inuu dhaho cirka daaya, maad arkaysaan ee roobka inoo daaya haa la dhaho. Ilaahay inooma keenin, Isaaq baa inoo keenay inay dhahaan. Qaar inay dhahaan cirka inoo keenay roobka, qaar inay dhahaan Muuse inoo keenay, qaar inay dhahaan Faysal baa inoo keenay. This is disgusting. Waxaan in la laayaan anu ogolaaniyo. Waxaan gobolka jooganiyo waa in la laayaaniyo. Anu optionka kaleeta waa mataqaanaa in birta laga asla, brother.
Ilmaada reer.
Wallaahi bilaahi tallaahi, xabad in lala wada dhacan waxaan ahayno aniga i martaayay nimankaa ma jirta, brother.
Waayo,
Nimankaa waa in la laaya.
Waayo, dhegeyso.
Nimankaas way gaaloobeen, brother. Wallaahi way gaaloobeen oo bilaahi way gaaloobeen, waa murtadiin.
War faahi inaad mida ku sheego.
Dhiigoogu waa xalaal.
Ilmaada reer dhegeyso.
Nimanka gobolka jooga ee Somaliland u shaqeeya in la laayo waa xalaal, brother. Waa xalaal, saaxiib.
Waan doonaa dhegeysa, hadda midaan ii sheego, midaan ii sheego. Eeg khaladaadkii ay galeen odayaashii hore. Eeg khaladaadkii ay galeen. Bal ha ka warrama haddaynu saxno. Oo khaladkii odayaashii hore ay galeen. Ee ka galeen Somaliland. Ee sawirro xag waxay u soo qaadeen. Haddaynu saxno ka warrama.
Waad
Horta ninkani
Dee horta dhegeysta ninka hadalkaa dhameeyo suga.
Inaad boodboodaysaa.
Hadalkaa dhameeyo suga niyow. Hadalkaa dhameeyo.
Adiga maxaa kaa qaldan? Hanfi waa sidee? Hanfi waa sidee?
Hadalkaa dhameeyo dee, hadalkaa dhameeyo. Halkaa dhameeyo dee, galool adeer sugdiyey. Waxaan ku yidhi haddaynu saxno khaladkii dhacay. Eeg, ima waxaad lahayd odayaalba khalad naga galay soo maaha. Haddaanu khaladkaa saxno ka waran. Ase wadani ahaan xisbiga wadani haddii uu khaladka saxa ka warrama. Haddii wixii ay sawirro War dee Waniyo horta dhegeysta bil Habar Yoonis baa kaa dhigtay.
Adigu ma Habar Yoonis baa tahay? Wadani waa Habar Yoonis. Waa ninkan amuurta
Inaad dhegeysata bil Adeer.
Adigu yaa tahay?
Golaha sare.
Adigu qolama Ya.
War meel si kale bal weydiinkaadii.
War yaa Ilaahay.
War hanfiyo, war hanfiyo, xisbiga Wadani xisbiga Wadani golihiisa dhexe waa 450 nin.
War annaga Bal amuurta
Imise nin baa ku leeyahay reerka Makaahiil la idhaahdo?
50 ku dhawaad.
Waa beentaa dee.
Yaa ku yidhi maku biraysaa, maku birnaaday, maku darnaaday birida?
Okay, taasaaba kuuba soo qaadiba. 50 buu Makaahil ku leeyahay. Maxamed Xasan imise ku leeyahay?
Maxaase dhowr iyo labaatan.
Habar Cafaana?
Idna dhowr iyo labaatan.
Dhowr iyo labaatan. Imisuu gedi bursu ku wada marka la isku geeyo?
Meelaha 100.
Dee.
Ninkan waxba war uma hayo. Ninkan wax war hayo male.
May Ninkani wuxuu noqday may ninkani
Waxba war uma hayo.
Salaamayaa in adeer. Golahana waan salaamayaa.
Ninkan xanta waa laga qarsadaa maalmahan dambe, moogta.
Mayniyow.
Ninkan xanta waa laga qarsadaa maalmahan dambe, xanta waa laga qarsadaa. Iga raali noqo.
Faahiyo, ma maqlaysaa in adeer?
Nin xanta laga qarsado la sheekaysan maayo. Iga raali noqo inaad maalmahan dambe xanta reerka waa lagaa qarsadaa inaad afka reerka ku kartid.
Waa nin
Iga raali noqo. Xog ma haysid inaad xag ma haysid.
Faahiyow, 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 inaad dhamayaan dhegeysta.
Samaroon oo dhan waa 25 kulaniyo. Reenuur afar bay ku leeyihin, afar afar baad ku leedihiin. Waxaad afar ku leedaad nagala sheekaysanaysaa.
War
Afar qof baad ku leedihiin, wallaahi bilaa afar qof baad ku leedihiin iyo bilaa afar qof baad ku leedihiin.
Soo dhan baa kula 20. Ninkani waa nin war buu maayo waxba.
Afar qof baad ku leedahay.
Soo yaabanba.
Wallaahi bilaa afar qof uu Reenuur ku leeyahay.
Waa reer
Faahiyo, hadalka nasiib inaade. Hadalka nasiiba.
Aye, waa ku siini nin libaax iyo ninkan Seer Amiirna waan salaamayaa. Bal Seer Amiir waa Seer Amiir oo bal soo dhawow. Jeegaan cusub baad saarteen.
Saaxiib, waa dhowahay oo salaamta Faahiyo, adiga iyo golahaba.
Anagu doorasho gobolkan Awdal horta ka dhacaysaa ma jirto. Arrintaasi waa mamnuuc. Kelmadaana iga duub inadeerow, u gee ma xitaa kuwa sirdoonkiina u geeye. Gobolka Awdal ninay hooye dhashay oo kuyuu galaya oo doorasho galaya ma jirayo. Meel station boola oo doorasho lagu qaban karo gobolka Awdal oo la iskugu iman karo oo kuyuu lagu gali karo oo saddex nin lagu kala dooran karo, Professor Axmed Ismaaciil Samataro ii saaranna uuna doorashada kaga qayb gelayn, that is never happen. Taas adeer go'aan baan ka haysanaa. I'm tell you seriously my speech. Wallaahi da kelmadaas ciyaar ciyaar maa. Doorasho ka dhacaysa gobolka Awdal horta ma jirto. Ninuuna ku tashan, brother.
Hadalkii Cabdiraxmaan Ciraan haya anigu ay code hadalkii Cabdiraxmaan Ciro waa ii duuban yahay, maxkamadaha adduunkan geynaya aniguna hadalkiisa waan hayaa. Weliba anu sharciyan waan soo diyaargaroobay. Wuxuu yidhi doorasho dhici kartaa iyo cid qaban kartaa iyo cid dhigi kartaa ma jirto haddaanan doorashada madaxweynaha lasoo hormarin. Amar buu sheegtay, aniguna waanu sheegnay, waxaan leenahay doorasho gobolka Awdal ka dhici kartaa absolutely ma jirto. Gobolka Awdal waa bandow, gobolka Awdal waa lagu kala wareegayaa. Bal adigu kolleyba inagu dee xaafadihiina way niiga dhici kartaaye, bal jeegaanta cusub iyo waran, jeegaanta cusub ayaa la khiyaamayaa, ma ciraa ma waxaa la khiyaamayaa Xirsi mise waxaa la khiyaama?
Fahayow.
Horta waa la xidhayaa Maxamuud Xaashi. Arrintaa maxaa iniga meel diyaarsan? Anigu kolley barnaamijyadiinana waan ku jiraayo inaad birta iska asashaan danbaa iigu jirta moogta.
Waayahay saaxiibe. Aan qodobna ka yar daba taga in yar, Faahiyo, yar baxda ka yar.
Qodobka horta Maxamuud Xaashi waa la xidhayaa ban maqla, arrinkaa bal wax ka dheh.
Dee markaa yaa xidhayaa? Ma Musabiixi baa xidhaya iyo Saylici?
Dee waa corrupted ha, lacagihii waxadaa lasoo saaray inadeer, lacagtii laga keenay, lacagtii kuwa laga keenay 10-ka milyan ahayd, afar buu qaatay ahayd.
Hay, ururka kahbay qusaysaa, waa nin ururka kah wata taasi ee naga daayo, anuu xisbi wadani baan ahay. Fahiyow, aan war yar ku siiya in adeer koley xoogana waa dhegeysanaya qolka oo anoo soo gelin xaggaas ka dhegeysanaya, ma garatay? Marka weli ma soo xaggaas ka dhegeysanaya cabaar. Ninka Gololman erey yidhi wuxuu yidhi Habar Yoonis waxa weeye Isaaqaasi lamid yihiin oo waxba inooma hayaan.
Ukaadi. Ukaadi, ku yaroo xun baan qoraalka ka xidhayaayo, nin caaye ku yaroo xunoo wasakhe ah kaa xidha wankeeyo, waayo Salaaxadiin Ayuubi baad cayday.
Dadku waa la iska sheekaystaa, naga daayo.
Baa kaa xidha waryaa. Haye, ku soco inadeer.
Marka niyow, niman horta mid baan idiin sheegayaaye, nimankiina Makaahile waliba Jibriil Yoonisow, Faahiyo Gololow, san idiin arkayo, niman yahow, haddaan nahay anagu, anaa horta wiil Habar Yoonisa, haddaan nahay Habar Yoonis, dee shalay tole markii anagu aanu Daahir Riyaale runtii aanu taageerinay oo aanu dhisaynay oo aanu madaxweynahaygii ahaa ee aanu ku daba faylsanayn, doqon maanu ahayn, mar reer Sheekh Isxaaqa baanu ahayn, niman muwaadiniin baanu ahayn, niman wax la yeelan karayo oo ummadda wax u ogol baanu ahayn. Dee maanta haddii anagu aan wax doonno inaad nagu jawaabtaan waa niman reer Sheekh Isxaaqo macal kuwii wax xumeeyey mataqaanaa bay la safan yihiinna, waxaan arkaa inay tahay qadaf. Niman yahow, wax waa la sixi karaa, wixii qaldanna in la saxaa waa loo baahan yahay. Haddii maanta
Imise wasiir baad noo ogoshiin? Imise wasiir baad noo ogoshiin haddaad talada ku guuleysataan?
Intaan yar dhamayn inaad fahayo, waxaa ka jawaab su-aashaadani. War niman yahow, anigu waxaan qabaa siyaasaddu marbaa xaalad bay taagan tahay. Anigu faahiyow runtaa fiican waxaad yarkay nimankan Jibriil iyo Yunus Makaahil inaad kasoo horjeedaan uun nimanka reer Nuur siyaasadooda iyo maantana dee iyaguna xisbiga Wadani majoritygooda maanta ay taageersan yihiin, ay tahay muhiimaddu iyo inaad tirahdaan Saajin iyo
Ma dhib male, waan kasoo horjeesan karnaa. Reer Nuur Jibriil way soo kala horjeesan karaan, taasi waa lookaale, waa nasiibe. Aniga ii sheeg wasiirka, ii sheeg imise xisbigiinu, imise xukuumaddiinu Imisaadna siinaysaan?
Waa dhifaan bay ruulkaa sheegaya moogta sida.
Imisaadna siinaysaan? Imise wasiir baad noo ogoshiin? Imise wasiir baad noo ogoshiin?
Magadabiirso dhan inaadeer.
Dee haa, beesha Gadabuursi mise wasiir ba xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro looga ogolaanaya hadduu guuleysto?
Inaadeer, waa su-aal runtii aada u simbalaa. Shalay toole saa nimankaa Gadarbiirsay aanu tolka nahay ee dalkana wada leenahay aan uga ogolaanayba inaanu codka iyaga ugu hibinayna madaxweyne ahaadaan oo daahir aanu ku dooranay. Maantana waxaanu diyaar u nahay in dastuurkana la furo, Somaliland la wada leeyahayna aanu dhisno, aanu qayb ka noqono Somaliland, nin kasta oo degan oo
Adu imise wasiir baad u malaynaysaa inta nala siinaya? Imise wasiir baad u malaynaysaa?
Waan kuu soo si gudbaa kaga jawaab fahiyo
Inkaar qabe.
Dee tirada maad sheegtid, tirada maad sheegtid wasiirada.
Tahay dee inaadeerow haaye aan ku dhamaystiray inaad eeg. Wasiirku wuxuu imanayaa marka wixii qadan la saxo, marka tasduur la furo, marka gobolaysi iyo
Marka dastuurka waxaa la furi doonaa. Eeg, listen, eeg, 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 you are you no xanta reerkiina ma lagaa qabsadaa adiga laftaada? Dee mayana anu balaa balaa maba eeg, dhegaysadii eeg, anu mid baan kaaga soo horjeedaa. In adeerow nin dhalinyaraa tahay oo adeerkiis ka taageersan oon xisbiga tale ku lahayn, tusaale ku lahayn, nusdambeedkaan ahayn, la taliyaashaan ahayn, adviserkaan ahayn, hadhow tola ragga go'aamaha gaadhaan ahayn, sida duur oo kale aanan ahayn, kama garab dhowid. Xitaa dad ka garab dhowda okay bay ahaan lahayd, ama warka aad u geynayso prediction xitaa ma samayn kartid. Siyaasad baan ka hadlaynaa, laakiin se waa iska ka dhegeyso.
Wallaahi faahiyow waad iga dhaaranaysaa.
Qolka iska xidha markaa dee.
Golon yar sugina yar, wallaahi faahiyo waad iga dheeraan, waad iga yar sugina, golon kusinayna, wallaahi faahiyo waad iga dhaaranaysaa.
Su'aal baan ku weydiinaya, miga
Gaal saxa baan ahay ninka kuu saa yar bal sidaa waay.
Su-aasha may adigu qaado migo faahiyalo aa kuu daaye. Inadeero, waxaa tiri Gadabuursi annagu waqti Daahir Rayaale waanu codaynay oo waan taageeri jiray. Saxan saxan ku gud adigooba Ciro tartankii dambe Gadabuursi codka waa ku siiyey ee adigii nimankii walaalaha kaa soo badiyeen. Taasi waa saxan saxan ku gud oo taasi way dhammaatay. Inadeero, ma waxaadna leedahay imika adigoo nin Habar Yoonisa oo ama Garxad saba ah, anigu markaa nin Gadabuursi ah, walaal nimankii walaalaha ee beelihaad wada dhalateen ee Habar Awal iyo Habar Jeclo oo reer Daarood la idhaa ay isdilayaan iyaad raaci weyday, anigoo Gadabuursi aad markaa naftaadi gelinaysaa maxay tahay? Nin walaalkii raaci waaya aniga naftaan ka sugaya maxay tahay? Ila inagu isku reerba maniine. Bal hadda su-aasha iga jawaab.
Ma dhamayso gololo.
Nafta aniga aad gelinayso, Nafta aad gelinaysa aniga, eeg dameer xaqada laga hadlaa, nafta aniga aad gelinaysa adigoo Garxajisii ii hayso, walaalahaagan halkan lagu qalayay maxaad ugu badbaadin weydeed iyagoo ugu qabanaysay dadka?
Waa su'aal simple.
Nafta kaa sugaya adiga maxay tahay? Ha.
Ma dhamaysa, ma dhamaysa inaad waa si wanaagsan daba inaad ere doodun waxay ku qurux badan marka su'aal la isweydiiyo in la ismaqlo oo la isdhegeysto, hadalka la soo dhexgelin. Okay, tanna waan ka jawaabaya, taa faahiyana waan ka jawaabaya in adeer. Horta faahiyo in adeer, anigu xogaal fiican baan siyaasadda u ahay iyo xisbiga Wadaniba. Hadda waxaan doonayaa macal qodob aanan ogeyn, haddaad og tahay inaad iska dhatiraysa inaan ku dhawaajiyaan doonayaa. Ninka ku saaran Professor Ismaaciil Samatarna xaqiiqadan kuu sheegay, macal dalka ugu soo laabtay uu u hadlay, waxa ka dambeeyo dhan baan garanayaa, waan ogahay xaqada jirtaan garanayaa, waan ku taabanayaa. Waan ogtahay adigu haddaad ogtahay weeyaan xagogaal daacad ka tahay weeye, waan taaban doonaa xaqada. Laakiin taa arrinkaa golol aan u yar imaada horta golol in adeer, dee su'aal runtii xikmadsan maad weydiino. Horta waxa reer Sheekh Isxaaq in adeer oo walaaladii oo dagaal ku jira in adeer ma jiraan. Walaaladii dagaal may gelin, dagaal in adeer qabiilsana maanu gelin. Dowladda la Somaliland macadu aad qayb ka tahay in adeer ay saraakiishaadii madaxdaada ay ku jiraan oo hogaankaa la wada lahaa, dalkaa la wada lahaa, bay dad deegaankoodii in adeer oo reer Somaliland ah soo kala horjeestay. Meeshan Somaliland baa ku dagaalamaysay. Qabiil reer Sheekh Isxaaq baa lahday inaad dagaalamiyo dagaal galna inaa habareetay ma jirin. Anagu markaan nahay niman reer Sheekh Isxaaq ah, anigu Garxajis baan nahay. Deegaanka ugu badan wadaag waa Daarood. Waxaan wadaagnaa Hartiga, Warsangeli baan wadaagnaa, waxaan wadaagnaa Dhulbahante, Ogaadin baan wadaagnaa dhulka ugu badan. Inaad intaa maalin kasta isku laynaa, waxbaa dagaalaa ka dhaca, si qabiil baan isku laynaa. Cid ka sheekaysay iyo cid inaa falanqaysa habeeraatee ma jirto. Laakiin kani dagaal inaad qabiil mu hayn mad garanaysa aduu suldaanka Habar Awal dagaal ku jira oo qori sitaa, mad garanaysaa ka Habar Jeclo dagaal ku jira oo qori sitaa? No, ma jiro. Katoljada Arab no. Eg, waxaa jira wax siyaasad in adeer dalkana inaadeer anagu waxaanu kasoo horjeednay dalkaba in dagaal la geliyo, xaalad dagaal in la geliyo. Haddaan nahay mucaarad, haddii la macal reer mucaarad fara badan yihiin oo absolute waa iska jiraan reer mucaarada iyo muxaafid, sabab loo qaadi karaa inaad reer dhinaca mucaarad ahayn dhahdeen war dalkan in muddo kordhin lagu sii joogo dagaal la geliyo ma aha. Mid baan kuu sheegay, Muuse Bixi Cabdi dagaalka uu ku bilaabay inaadeer bariga may ahayn dagaal qabiilaysan, laakiin wuxuu ahaa dagaal uu ku doonayay muddo kordhin doorasho soo dhaafay. Tiina way dhacday, waanu eeday run ahaantii, dagaal dalkana uu burburiyey. Maantana waxaa laga soo horjeeda maanta dalka uu ka ceebay. Marka marka inaad
Inaad waad ii dheeraysay. Waad ii dheeraysay. Su-aal kalena kuugu dare, dood su-aal kalena ku weydiiyo.
Dhamayo aan yar dhamayo in adeer yani
Su-aasha inadeerow, Cabdiraxmaan Cirro waa adeerkaa.
Golol
Waxaa tiri isagoon kursiga fuulin mooyaane, tartan aan la qaban mooyaane, tayadaa soconaysa. Annagana in adeer Professor Samatar waa nin Gadabuursi oo adeerkay wey, isagoo tartankaa ka qayb gelin cid kala dooran mayno. Annaga adeerkaa ha noola soo gocleynaa nooran adeerkay khasab baan ku saarayaa meel.
Mamuudgal walaalay hodanay.
Inadeerow, annaga hana odhanin buur baan fuulay oo dastuurkii aynu wada dhigannayba adigaa laguu jabiyey, walaalaha kuu jabiyeen oo adeerkayoo fuula kursigaa mooyaane tayadaa soconaysa. Inadeerow, annagana Professor Samatar waa nin Gadabuursi oo adeerkay wey. Haddaanu haa dhegeyso warkayga maqal, haddaanu tartankaa ku jirin ouna u tartamin madaxtinimo, walli iyo bile iyo talla inaanan gobolka Awdal jirin. Siduu kaa uu kuula fiican yahay ayuu annaguna kaayagu cirka madaxa noogu saaran yahay. Markaa inaadeer haystaalinin, waa abriyonistin dhalaan bay socotaa, ku soco.
Ma dhaweyso golol. Okay, niyow, imika waxaan malaynayaa su-aasha hore waan kaaga jawaabay in adeer, wadan ku qanacdaan malaynayaa. Haddaanu imaado su-aashan imika professeerka, anoo ixtiraamaya run ahaantii, nin aqoon-yahan uu yahay, niyow, mid baa jirta oo xaqiiqa dhammaan wada reer Somaliland baynu nahay, laakiin waxa la isku hayaa waa doorashooyinka iyo siyaasaddii wey. Anu mid baan idiin sheegayaa. Horta niyow, nimanka Kulmiye la dhahdaa
Adigunbaa ah Somaliland baan ahay dhe, annagaa nagu darin.
Maya, de wadiga kala doodaya Somaliland yaa nin weyn waa
War anigu qabiilkayga kaala eg, aniga Adiga taada ka hadal.
Debatekayga ii daa inaad
Ma haba iska bal ha dhamaystuun, bal dhamaystuun, haba dhamaystuun.
Reer Sheekh Yaani odhanay.
Waa murmi haddii kala caawo dhan.
Waxa faahiyow faahiyow Ninkan Golol wuu yara xanaaqsan yahay moogtay, waxna waa iska dhibeedii dood
Bal dhamayso bal Serbiiro. Ma xanaaqsana in adeer, ma xanaaqsano, ma xanaaqsane. May eeg, Golool ma xanaaqsano ee Golool wuxuu aqoon u leeyahay oo uu bartay qaabka Soomaali loola dhaqmo, maaha kuwa qalimaanta sitee beentaad ku maaweelisaan eed ku tirahdaan nabad baad jeceshiin.
Waaye in adeere Su-aasha imaada in adeere dee
Soomaali buu fahmay walaal qaabka loola noolaado. Ku soco.
Aan su-aasha uga jawaabay in adeere.
Haye, ku soco, haye, haye, ku soco.
Waay in adeer maasanta war soo dhow in adeer sakiyo halac soo dhow in adeer. Niyo mid baan idiin sheegayaa, iminka ninkan professorkan oo ixtiraamaya oo nin siyaasi oo Somalilander uu yahay oo Somaliland uu aaminsan yahay, yaan doonaya inaan qodob ka sheego siyaasadiisa iyo aragtidan uu soo qaatay. Professorku wuxuu ka mid ahaa raggii ururdoonka ahaa, welibana anigu aan aaminsanahay oo xaqiiqo oo jirto la og yahayna inuu ka mid ahaa nimankii Muuse Biixi Cabdi siyaasadda marka Kulmiye ahaa oo dee siyaasadda Kulmiye dhisayey oo aynu garanno Kulmiye ahaa, laga mid ahaa raggii lagu soo dhisayey in la dhahdo ururada inuu furto lagu cadaadinayey already. Markii uu socon waayey, nin weyn oo siyaasina uu yahay ee da'diisana uu qiimeeyey, uu iska tegey Maraykan buu iskaga laabtay. Xisbiga Hilaac, ururka Hilaac baa la ururka Hilaac waxa la wareegay ina Xaamud Jibriil baa la wareegay. Xanta la hayaa marka xaqiiqadii waxa weeye, adna ogtihiin in ninkaasi uu doonayo inuu kula biiro urur siyaasi ee waxaa leeyahay xisbiga Wadani inay xulufo la samaystaan sida ka ah oo kaleeto. Kadib Kulmiye wuu ogaaday arrinkii. Waa loo yeedhay ina Ismaaciil Samatar. Waxaa lagu yidhi, si aanay nimanka loo kala ilaaliyo oo aan cod badan ugu helin Wadani gobolka Awdal, waynu la dagaalanaa, waana timaadaa, waana hadashaa, waana ku xukunaa xisbigii, waana ururkaaga ku xukunaa, waan ku xukumaynaa ilaa adigaa qaadanaya, laakiin waa inaad timaad. Ninka hadda inaa Xaaba jiro waa ninkii lacagta ugu badan ku bixiyey weeye xisbiga ururka Hilaac, ninka dhaqaalaha ku bixiyey weeye. Mid kale waa idiin sheegayaa, markay madasha wada fadhiya, anugu xogaal baan ahay, markay madasha wada fadhiyaan ee shidayaan ururka Hilaac, wuxuu dhahday Samatarkani Kulmiye wuxuu yidhi caynka caynka Musabixa wuxuu yidhi, wuxuu ka mid ahaa ninkan inay Xaaba jiro qabsaday, wuxuu ku dhahdaa: "War inagu sidaan wax doonano, maxaa naga ina Kulmiyo xukuumadda, maxaa ay gadaa?" Anugu xogaal baan hayn adeer. Marka wuu la yaabi jiray ninkani, wuxuu la yaabi jiray.
Anigu doodaha noocana ma jecli moogta. War hedhe.
Dee walaal, gol aan dhamayo.
Adiga adeerkaa Adiga adeerka adigu adeerkaa wuxuu ka bedelayo.
Dee gol aan dhamayo.
War annaga annaga dee annaga reerkayagaa ka sheekayne, aniga haymoodin dadkan ay ku tirahdaan nebiga ku salliya.
Arwaay salaamaya aniga, dee wixii Dee gol aan dhamayo may su'aal baad weydiisay may horta waxa waxa kan waa siyaasad weeye inaad horta Horta siyaasad baynu ka sheekaysanayna may waxaan ku tusayaa ninkaad inaad Aan dhamayo, gol aan dhamayo dee.
Adigu dee su'aashaan ku weydiiyey maaha. Su'aashaan ku weydiiyey macnaheedu maaha. Aniga reerkayga u abtiri, waa reerkayga iska daa. Adiga reerkiinu adiga reerkiinu isbedelku wadaa muxuu yahay? Su-aasha nooga jawaab.
Laa ilaaha illa anta.
Isbedelka adeerkaa wado, odaygana dhakada ku socota isbedelka uu wado.
Waxaagu weeye aan iska hadlo weeye moogtay.
Cali Xaamud Maya, aniga Cali Xaamud
Maya, hadalka inaad hadalkaan soo dhig, anuu xaqiiqan kuu sheegaya golol walaal, eeg wixii waa iska dood moogtay, hadalkaan soo dhiga dee Eeg qaado oo
Kala hela dee.
Maya, aniga dhifaan baa aniga reerkayga ha iga sheekayn. Anugu reerkiina ma kala aqaane, aday ku taallaa kaayaga iska adigu reerkiinu
Haaye iminka ma siyaasad baynu ka sheekeynaa?
Arrinta Amiiro, ma maqlaysaa?
Ku maqlaya hal
Ciyaal noolay.
Arrimaha localkooda iska badaayo, arrinta guud iyo waxqabadka ee isbedelka cusub ee uu dalka ka qabanayo.
Maya, eeg, inaad-
Idinku idinku odayga yaraad wadataan ee macawista xidhan muxuu qabanayaa?
Intaas
Bal noo sheega.
Aflagaadada joojiyo, adiguna Galolo si
Laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah daniyow.
Dee maya, inaan anu macaytamin imika.
Difaacayo golol yar sugin adeer, dad ma geli kartaa golol ma soo tagnaa inaad billah calaykum ixtiraam inaad rabo ku
Haddaad iska tagtaan laftigeeda hawle nooguma jirta, ilaan meel baan ku hawl baan ku haysanaa
Damay xanaaqa iska daa. War war noo timaadaan, ee gorta dhegeysan adeer, waa noo timaadaa, hadalka waa siinaa.
Meesha Qolka cero looma soo furin.
Waxaad la qaylinaysaa, ma waxaad leedahay caawa noo timaadeen miya? Ma iska degnaa markaa dee dhegeysta inaan hadal hadalka nooga baxaa billah calaykum.
Bal wad bal wado bal wado bal
Maxaa inaad eeg fahay wixii
waxaad nooga sheekaysaa, eeg, waxaad eeg su-aalaha, eeg, dood baynu furaynaa kowdhi, debate baynu furaynaa, si caadiyanaynu isku yar dhegeysayna, qof kastaba timekiisaynu ku ixtiraamaynaa, laakiin idinkuna waadna ixtiraamaysaan, waxaad nagu ixtiraamaysaan annaga waxaanu nahay iyo maamulkaanu nahay. Annagu maamulka Awdal State baanu nahay. Waxaanad ka sheekaynaysaan naanaysta reerkiinaanu naqaanaa. Anu Somaliland waxaanu aqaanaa naanaysta ninka Isaaq oo iminka naanaystaada adiga waa Somaliland, adiga naanaystaadi waa Somaliland. Anagu sida siyaasadda eeg, anagu waxaan ka sheeke eeg, isfahano, anagu waxaan ka sheekaynaynaa eeg, anagu waxaan ka sheekaynaa siyaasadda Puntland, ta Khaatumo, ta Galmudug, tiina iyo tayada baan ka sheekaynaa. Marka waxaan rabnaa bal maamulkii doorashadan qabanayo iyo ururadan isku yimid dee maanta heshiiya. Waran dee xog naga sii, bal xog sii. Hadda xog naga sii, ku soco oo timekaa qaaday inaad
Inaad waad mahadsan tahay. Waxaa la moodaa inaad su'aal rabtaan inaad weydiisaan, jawaabtii markaan dee meel aad taabtana aad runtii kasoo baxaysaan.
Ma waan ku dhegeysanaynaa, waan ku dhegeysanayaa, timekaan ku siinaya, ku soco brother.
Haddii aad dhegeysato waxa laga yaabaa inaad fahantaan baa laga yaabaa, laakiin dhegeysana keliya.
Haye, ku soco brother, haye, ku soco.
Anaa kaaga jawaabayaa in adeer gololo su-aashii ahayd in adeer ina Samatar wuxuu doorasho la geli maayo xale.
Haye.
Eegada waxa weeyaan aan doorasho la gelin, maxaa idin xalay buu weydiiyey, ma garat? Anna waxaan sheegay in adeer sababta uu hadlay waxa ka dambeeyaan sheegay. Marka inuu kasoo baxo muuska ma ahayn, taadana waan kaga jawaabaya in adeer. Marka anoo hadalka soo koobaya, hadalka dheereynay, war niman yahow, maanta lix qodob baa soo baxay. Lixdaa qodob lix qodob oo reer Somaliland u dana bay ahayd. Ummadduna markay isku timaado dan siyaasiya baa ka dhaxaysa, waxbaa la wada yeeshaa. Marna waxa jira waxa la isir nacayb baa jiro oo dadku isir bay isku diidaan. Haddii isir nacayb lagu doodayo, lagama yaabo in la isfahmo, ninkaas reerkiisa la qurux badan. Laakiin haddii la doonayo in dan siyaasiya laga hadlo oo politician laga hadlo siyaasad, imika ninkan ku saaran waa in Somaliland dara, Somaliland buu aaminsan yahay, laakiin waa nin doonaya damac leh. Waa nin siyaasiya oo damac leh, laakiin damaca uu leeyahay halkay usoo gelaysaa markaa la isweydiinaya. Ninkani waa nin Kulmiya ah. Kulmiya lagu yeedhay dalka Maraykanka. Waxaa lagu yiri ninkii Ismaaciil Sama, ninkii ina Xaamud Jibriil ee xisbigii ee ururkii kala wareegay Hilaac, wuxuu la gelaya xulafada siyaasad la sameynaya nimankii Wadani, waan hor istaagtaa, waana ku xukunaa, maxkamadda la gashaa. Hayi buu yiri, wuu yimi, wuu hadlay. Waxaana lagu cadaadinayaa mataqaanaa xisbiga Wadani. Marka ma jirto horta wax dhaafsan Somaliland waxaan maanta jiray ee aad doonaysa kala doodaan. Qodobadan maanta soo kordhay ee kamid ah in Somaliland la wada leeyahay baa iga muuqatay runtii. Waxaa iga muuqatay in dastuurka dib u furid lagu sameeyo, dastuurka wax la wada leeyahay laga dhigo, oo wixii qaldan ee qadaf ee laga soo horjeeday ee xeerara iyo wixii dastuurku sheegaya ee saami qaybsi oo kaleeto in dee si cadaalad loo qaybsado. Wax wanaagsan runtii waan soo dhaweynaya, waana arrimaha wanaagsan maanta qayb mataqaanaa ka ahaayeen. Waxaa kamid ah arrinka Solo laftirkeeda, nabada lagu soo dabaalayo, wada hadallo nabada oo soo laga maarmi maayo dee in la fuliyo maaha. Waxaa kamid ah in Awdal la dul istaagay oo la yidhi
Golaha wasiirada eeg, golaha wasiirada ee xukuumadda soo socota, bal sidiina ku raacayaa. Horta niyow, anigu dabeecad baan dhalinyartiinan Soomaaliyeed ee TikToka joogto inagaga duwanay. Waxaygu aniga waa fakti, su-aal baan qofka weydiiyaa, su-aasha hadduu ka jawaabi waayo waan kama jawaabi karaa dho, laakiinse inuu ila warwareego waan diidaa. Brother, bal adigu haddaad xisbiga ka tirsan tahay, maxaa iniiga meel yaalla wasiirada? Wasiirada qaab intee lag baad u qaybinaysaan? Maxaad beesha Gadabuursi siinaysaan? Bal ii sheeg wax dee aad cayintay, ii tilmaam bal imiso tiro.
Waad mahadsantahay in adeere Faahiyow. Niyow, waxaa la yidhi horta waxaan kala hadlayaa anu dee si inaan waxaan kula hadlayaa caadi oo dee cilmiyeysan oo wixii jira ee laga wada hadlaan kuu sheegaya, laakiin anigu adigu waxaa laga yaabaa inaad dhex baadhayso imika waxyaala yar iska maynara iyo jambala yar iyo imisa wasiir iyo anu waxaan kuu sheegayaa wax ka weyn baan kala hadlaya. Waxaan kala hadlayaa in Somaliland la wada leeyahay maanta la baari doono, in wixii in Ismaaciil Samatar iyo Allah naxariisto Cali Khaliif Galaydh ay doonayeen inta badan ay ku tabliiq siyaasi sameynayeen, wixii qaldan aynu saxno oo dastuurka dib u furno oo maanta mataqaanaayay wixii aan qornayna ee saami qaybsiga hala saxo, taasaan diyaar u nahay. Inaan wasiir iyo waxaan waa meel soo ka horno ahaantii weeye. Maxaad wasiir helaysaa?
Horta bal su-aasheeda iga jawaab.
Faayo, ninkan ku dheeraa ka jooji arrintan ku dheeraaday.
Inaad
Haddaan kaaga jawaabana in adeer haddaad ku qanacsan inaad faahiyow, waxaan idin siinayaa in adeer haddaan taada ku raaco, waxaan idin siinayaa in adeer wasiirada in adeer waxaan idin siinayaa 35 wasiir ayaan Gadabuursi siinayaa. Waxaan siinayaa in ay haystaan Isaaqo inta badan laba laab.
Anu si logican anu si Logican kala hadlay. Eeg, fiiri, eeg, yara dhegeyso. Dowladnimadan wax yar kaaga sheegi. Dowladnimadu waa saddex. Waxa dowlad la yidhahdaa waa buri marka koobaad. Saddex bay u kala baxdaa: golaha fulinta oo xukuumadda ah, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo golihiisa wasiirada. Waxaa kaloo lambar laba ah sharci dejinta, waa labada aqal ee baarlamaanka, iyo maxkamadda oo ah wixii judiciaryga dhinaca u banxaa. Su-aasha koobaanan hadda kaa weydiiyey su-aal waa waxa weeyaan waa fulintii, waa xukuumaddii. Xukuumaddii baad iiga jawaabi leedahay. Markaasaad haddaan ku dhaho marka u dambeysa gebagabadiina 35 baan ku dhahay fayo. Inaar siyaasi inaar ma tiidi. This room waa siyaasad in adeero isfahana, brother.
Anaa kaaga jawaabiye.
Anu waxaan rabaa inaan saddexda qodobba kula maro, aan kula maro dastuurka, xukuumadda, sharci dejinta, waxaasoo dhan.
Soo dhig.
Xukuumadda waxaa soo galaya wasiiradii, militarigii, ayahiyadoo dhan, wixii qaran uu madaxweynuhu magacaabo ayaan kaala hadlayaa. Wuxuu madaxweyne gacantiisa ku magacaabay oo dhan ayaan rabaa inaan su-aal kaa weydiino.
Hayo, isoo agdhig, isoo agdhig, isoo agdhig.
Haddaan waxaa nooga jawaabayn dee inaar maadaa nooga jawaabaya? Markaa ninka noogama jawaabaya, ninkan waa dhalinyaraan malaynaya.
Anaa ka jawaabaya, isoo agdhig, isoo agdhig.
Anaa ka
Isoo agdhig marka aniga ay marayso, anaa ka jawaabaya.
Haye, bal ninkaa nin libaax bal yara siiya, adigaan markaa kuu dhiibiyo. Bal nin libaax u ahay, bal hadal.
Horta inuu waan islaamay dhammaantiin, faahiyo naadir. Wani horta waxa Somaliland ku doodaysa inaad raggan waa rag ilmaadeera.
Kii qabti waa kii uun. Kursiga waxaa lagu fulay waxbaan bedelaya, kii ku horreeyaa bedeli waay, Siiriyaa bedeli waay, Muusa bedeli waay, Muciraa bedeli. Cira ninkii guddoomiyaha baarlamaanka isagoo ah la hordhigay buu ahaa, war ha la bedelo oo dastuurka ha la furo. Ninkii diiday buu ahaa ee looma baahna yidhi xildhibaanada reer Awda. Marka ninkaas nin iminka wax nii bedelaad haystay. War meesha kursigaa lagu fuulayaa, meeshan xeer baa u yeelay saaqa. Ninkii fuulayba inuu waxba ka bedelin baa loogu talagalay meesha. Ma fahanta? Annaku waxa Somaliland la dhaho inaad ma ogin. Ilaahay baa nagu dhaariya, dhegeyso. Ilaha dhaqaalahoo dhan waxaa la dhigaa nin Isaaqa. Wasiirada ee la siiyaa Isaaq, ku-xigeenka Isaaq looga dhigaa. Ma fahanta? Wasiir kasta oo Samaroona waxaa loo dhiibaa waa dhiida iyo sida loo dhiibaa.
Nin libaaxow, inaku waxay nimankan ay bixiyaan bu waan ognahay, iyaka ma wareysanaa caawa oo ma ogaanaa? Bal waxayna bal optionkoogaan ogaana inaad
Dee inaad kuwa yaroo halkan soo maya, kuwa yaroo halkan soo gala
Mayana, kuwani inaadeer, kuwani sida u fikiraan bay adeeradood u fikiraane.
Nin libaax, nin libaax waxa ma fahansanay. Nin libaax oo muddo adeer.
Qaado holacow, bal sii daa.
Warba hadalkay sii
Holacow, sii daa. Ay, adna waan ku siini, adna boqorka waan kuu dhiibi, ninkaa labad adna waan kugu xijisiin. Bal hadal holacow, sii daa.
Horta waan idin salaamayaa dhammaantiin marka hore. Marka xigta dee dhowr waxbaa horta dhowr topic baa meesha isku furteen. Arrinta koowaad ee aad arrinta uu waxweye Galool ka dhawaajiyay ahayd idinku saa yeelaysaan iyo waxaa idinku aaminsantihiin reer Awdal ahaan iyo dhalinyadiina reer Awdal. Ninka Awdal State aaminsan iyo anagoo Somaliland aaminsan, de anigu ninka wixii Somaliland aaminsan baa doodu ay dhex mari karaysaa, laakiin nin aa kala qadiyad tihiin oo kala baadiye tihiin, dee inaa ismaagtaan oo isagadeysaan bay noqonaysaa. Marka badanaa waxay ku qurux badan tahay marka idinku gaar u shiraysaane aa howlihiina wadataan, sax iyo khaladkay doontaba ha noqotee, idinku gaar u sheekaysta oo waxweeye annagu aanu dib isaga fadhino. Marka laakiin waxaanu bal aynu wada leenahay arrin ka wada hadlaynaa. Marka waxa weyn isla jeexjeexaynaa, wada ka wada hadlaynaa.
De anagu maba aaminsaninba systemkan ba inaadeer, systemkan dhan maba aaminsanin
Inaad haddaydan systemka aaminsanayn
Faahiyo uu saxan yahay ninkani uu saxan yahay. Holaco, waad saxan tahay. In adeer, qolkan Somaliland kuma qorayn, qolkan Awdal State baa ku qoran, taasaan kaga hadalnaa. Ninka noo yimiday waa adiga. Annaga ma aha.
Waa sax.
Annaga qol Somaliland kugumaanaan imaan. Markaa oonu soo dhaweynay adiga aad nala hadasho u yimid meesha dantaadu ka hadla.
Inaad Aan dhameeyo waaye.
Maqaaxidii nin nooga warrama, maqaaxidii nin nooga warrama.
Inaad horta dib hadalka ari kale ilaa aamusa mud gala waaye hadalka aamusa dhac.
Haye, haye, sii daa maqaaxidiidii wax nooga sheeg.
Haddaa Awdal State aaminsan tihiin oo halkan aa Awdal State waxa weeye ku duulinayseen, ninka Somaliland aaminsan ama Isaaq ha noqdo ama reeraha kale ha noqdo ama reerkiinaba ha noqdo, hadduu doono waa khaldan yahay. Sababtaa meel tobi ka socdo oo lasoo furtay oo hawl lagu wado, dee hawl kale ma soconayso oo hawli way isqardhaafayaan oo iska soo bixi maayaan. Marka simbeli waa khaldan yihiin odayadaasi. Waxaan lahaa hawl iska wataan, inaguna aynu chance siino. Arrinta ah nooga waran Ha, arrinta ah nooga waran arrimaha xilligaa Somaliland noqotaa baynu Somaliland ka wada sheekaysanayna.
Bes haa, taas ma xuma dee.
Wiilka Samaroon ee Somaliland aaminsan ee isbeddeldoonka aaminsan ayaanu arrimaha saami qaybsiga iyo wadanka waxayno iyo arrimaha iyaga iyo arrimaha naga dhexeeya, ninka ay wax naga dhexeeyaan baanu.
Haye waaye, maqaaxidiinii taga. Furta horta maqaaxidiinii kaga shaqeeya.
Dhegeyso.
Haade iska tagaan adeer, ha iska tagaan adeer.
Horta nimankani way saxan yihiin, sabab dheh way saxan yihiin. Waa niman 30, 33-ka sano oo qatanaa weeye. Garxaska leedaa 33 sano qatanaayeen.
Garxajis ma hayn Laba nina Habar Jeclo ahaa, nina wuxuu ahaa Garxajis in adeer.
Ay, horta dhegeysataan ku wadwade.
Laakiinse Cumar bay ahaayeen, laakiinse Cumar bay ahaayeen de ninkii Xirsi, Xirsi de, Xirsi Xirsi. Dhinaca Xirsi ka socday miyo ka
Horta niman waa niman intii walaalahoodii dhargeeyeen qatanaa 33 sano, markii xeeradiiba daadatay, weelkii la daadiyey, soo kacay oo ay kaga dhegan tahay aan wax cun. Midina ka kale Habar Jeclana waxay noo keentay haddii magacan meesha laga saaro aakhiru ka xirmaya Dhulbaanta dul fadhiya. Nimanka cabsi baa inoo keentay ee jacayle inooma keenin, walaalnimo inooma keenin. Haddaad aragto Isaaq qol Samaroon leeyahay imanaya, midna gaajaa wada, midna cabsi baa haysa. Macno kale kugu yimaadeen meesha ma jirto. Wallahi waa
Taasi waa tuubaraaci ka gaawaa reere.
Waa iga xaqiiq, dee waa xaqiiq.
Isaaq dheragsan kuwa iman maayo.
Taas waxay noqonaysaa inaan soo qaban.
Ma soo qabo, waa caadi, waad soo qaban kartaa, dee waana sheekaysanaynaa. Isaaqu markuu dheragsan yahay cidba uma deriska uma soo wareega, moogtay.
Hadday laba maamul, eeg, hadday laba maamuloo siman ay rabaan inaan u wada hadalno, way soo qabsanayaan maamulka Awdal State iyo maamulka naaniistooda ee Burciyo iyo Hargeysaland hadday rabaan waan ku wada doodaynaa.
Soo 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 qabo.
Haddii kale dee doodi nagama dhaxaynaysa, naga daay weyne ma jira.
Holacuu iga qosliyey faayo, wuxuu yidhi kuwa Somaliland ee taageersan baa wax iska weydiinayna. Isagu dagaalkii Laascaanood ka hor miyaanu buurta fuushan inuu Soomaali weyn lahayn? Soo kii buurta fuushanaa adeerii dagaalamay ee xitaa la baxeen ay yidhaaheen annagu Garxajis harti baanu nahay.
Miya habar jecladee holacde waar holac waa habar jecladee.
Idoorku inay waalan yihiin ka yaaba. Soo kuwii qaarkood buuraha saaraa, kuwa nimka waxay naga raadinayaan kuwii buuraha fuulay maynahayn ee lahaa xitaa isaaqo mani war bal waa libaneg. Marka faahiyo soo saaro haddii aad aragto idoor ku imanaya waa maruu cabsanayo iyo ku gaajoonaya labadaas.
Waxaan aaminsanahay, eeg, aan waxaan aaminsanahay holaciyo halkan jaanis ugama banaano halkan jaanis ugama banaano, waayo qolka Maxamed Axmed ba qadiyadayda lagama ogolo, waa layga diidaa.
Soo qabo. Soo qabo.
Anigana daaqadayda qadiyadda Somaliland inaan dee debate aan ka sameeyo Awdal State waan ogolahay iyo Somaliland. Hadduu taa ogol yahay waan soo qaban isagii Soomaaliya raggaasi. Haddii laakiinse Somalilander una ay rabaan qadiyad Somaliland in lagaga hadla, anu Somaliland ma aaminsanin de inaadeer laakiinse ogoshin inaan Awdal Somaliland wada doodno oo aanu qadiyadda qaabkaa uga doodno, de waan uga doodi karnaa. Laakiinse anigu ma ogoli inaan ka doodo wax Somaliland ma ogoli, moogtay, oo camal Somalilander aan u doodo, moogtay. Haddii aad rabtaan Ha, saaxiib, ha.
Fayo, may maqlaysaa?
Soonigii halkaa kaala
Horta kelmad kaftanada idin raaciye. Boqoladii sabrota waxaan saabiriga hore waa ilbaxo, meeshani waa TikTok oo qoloba qol bool bool iska soo galaaye, qol bool bool iska soo galaaye. Ee annagaa noo timaadeen qolkaygaa noogu
Mayana, mayana.
War anagu qoljeed baa iman.
Mayana.
Meeshan waa TikTok, qolalka waa la iska yimaada, waa la iska soo galaaye.
Mayana, maya, saaka ma wadayn adeer, mayana. Qolkaygu horta qolka daaqadan anigunbaa furo shaksiya maanta. Dadkuna way ii wada yimaadaan. Reer Shaxisaaq way ii iman karaan, Hawiya ii iman karaa, Daarood baa ii iman karaa, horta cid kastaa ii iman kartaa. Laakiinse halkan afkaarta aan ka gudbiyaa waa afkaarta Awdal State baan ka gudbiyaa. Qofkii afkaarta Awdal State igala doodaya, igala debate gareeya leh. Laakiinse anu kama debate gareeyo, anigu kama debate gareeyo Somalilandta dhexdeeda, waayo anu Somalilandta dhexdeeda waxaan uga debate gareyn karayn. Somalilandta waan u aqaanaa naaniistiinii, xoolihiinii, wixiinii baan u arkaaba.
May horta Fayow, anigu laftaydu dadku waxa weeye waa kala fikir, waa kala afkaar. Ninka qolka soo furtay toobiga u socda ma habeenku jacaylka ka sheekaysanayana waa in jacaylka lagala sheekaysto, habeenku ciyaaraha ka sheekaynayana waa in ciyaaraha lagala sheekaysto. Ninku toobiga qolka ka wato waa in lagala sheekaysto wey. Marka toobiga qolka ku socda, adiga laftaadu dadka wixii aa isku fikir tihiin ee aa ka wada sheekaysan kartaan ee de ka wada sheekaysta, ma fahamtid? Arrinta ah waxa weeye ma ogashihin intiina Somaliland aaminsan inaynu Awdal State iyo Somaliland wada hadalno. Ninka Isaaqee kugu yidhahdo arrintaasaan aaminsanahay waa munaafiq wey, waana beenti. Iska daa baan ku Awdal State, Puntland baanaan ogolayn inaan Puntland iyo Somaliland ugu sheekaysano, ma ogolin. Haddaanu cid la sheekaysanayno dowladda Soomaaliya iyo dowladda Somaliland, doodda taa ka hooseyso aanu gelaynaa ma jirto. Marka
Maya, taasi waa optionkiina. Maya, taasi waa Taasi waa Optionkiina waxay tahay anu waan hubaa inaad soo galaysaanoo haddaad imka 5 daqiiqa noo yara aamustaan, annagu waxaanu ka sheekaynaynaa oon dadkayga uga sheekaynaynaa dhallinyartayada wixii la odhan jiray Somalilandta la odhan jiray, inigunbaa muudka ka soo dareeri.
waa optionkayga, ma fahamtid? Kaala sheekaysan mayno. Wixii tumbaraaca, wixii reer ciyaar u taabanaya arrimihii kale markaa reer abaartaan heedhe waa laydinka jawaabaa.
Reer maaha, maya, reer maaha. Eeg, reeruhu way kala duwan yihiin oo eeg, reeruhu way kala duwan yihiin oo horta daaqadayda anu reera laguma cayo, ma iga gacayda ma qabto. Laakiinse anu waxaan falanqeeyaa iminka tusaale Somaliland waxaa la odhan jiray, waxay ahaan jirtay shan gobol. Waa gobolka Sool iyo Sanaag iyo Togdheer iyo Waqooyi Galbeed iyo Awdal. Haddaba wixii Nidaamkii la odhan jiray iyo Sanaag de waa shantaa de, waa Sool iyo Sanaag iyo Togdheer iyo Waqooyi Galbeed iyo Awdal.
Iyo Sanaag. Iyo Sanaag.
Haddaba juqraafically shantaa gobol wixii loo yaqaanay ee gobolada waqooyi la odhan jiray ama Somaliland la yidhaahdo.
Dhib male inaan Somaliland ugu yeedho, dad baa u yaqaanaa, dad baa gobolada waqooyi u yaqaanaa. Aniguna umaba aqaanaba intaa, oo anigu shakhsiyan magac kalaa baan u aqaanaa in adeer. Laakiinse haddiiba laga doodo la dhaho Somaliland inteebay ka talisaa maanta, haddii la idhaho Muuse Biixi imise degmo ayuuna ka tegi karin gobolada waqooyi? Wuxuuna ka tegi karin Baran ma tegi karo, oo Laasqori ma tegi karo, oo Xudun ma tegi karo, oo Taleex ma tegi karo, oo Laascaanood ma tegi karo, oo Buuhoodle ma tegi karo. Marka waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ma dhaamo. Isa equal Xasan Sheekh Maxamuudba ma iman kare Hargeysa iyo Boorame iyo Gabiiliyaba ma iman kariyo Berberown, bas same equalun. Marka Somalilandernimada waxay iska tahayba khiyaaliba, wax khiyaaliyo dadka lagu mashquuliyo oo dee layskaga shaaxun layskaga cabo weeyaan. Inan wuxuu markay dowlad tahay, ha Dhaharna ma tegi kara de, ha Dhaharna ma tegi karo, nacam, intaasoo degmada ma tegi karo. Haddaad dhihi karta wuu tegi karaa, waad ka doodi lahayd, moogta.
Faahiyow.
Ma dhamaystiraan.